Xildhibaan Mubaarak Xuseen Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay xeerka midaynta cashuuraha oo maalmihii u dambeeyey hadalhayntiisu jirtay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhibi kuma jirto, wax weeyaan dee xeer waana la curin karaa, waxna kabedel waa lagu samayn karaa, dastuurka ayaa jideeyey qoraya. Kuwale muxuu ahaa, wuxuu dhex fadhiistay muxuu ahaa cadowgii reer Saaxil buu dhex fadhiistay ama reer Gabiley buu dhex fadhiistay sida arrinta beeleynayey. Anagoo cadow reer Saaxil aan u ogey maanta oo muxuu ahaaye jira ma jiro. Waxa weeye xildhibaanada intayadii dee laga beelaha wada dega muxuu ahaaye Saaxil, saddex beeloodoo waaweyn baa dega. Saddexa beeloodoo waaweyn xildhibaanada intii halkan ka soo baxday ee aanu inta Habar Awal mooyaane inta kale ee ka soo baxday qaarkood waxaa jira xildhibaanada golaha fadhiya oo Caynabo ka soo jeeda, qaar muxuu ahaaye ka soo jeeda Sanaag, qaar ka soo jeeda muxuu ahaye Togdheer, oo intuba muxuu ahaye haddana yihiin beelaha dega Saaxil. Marka kuwaasun baan kala mid qabaayo, kuwaasina aanay waxba xumaynayn oo muxuu ahaa aanay waxba qarribayn. Waxaa la yidhi karis xun iyana ku waxla. Hadday kuwaas wax qarribaan oo is yidhahdaan maanta waa ka badantihiin qoladan muxuu ahaaye reer Saaxee muxuu ahaa Habar Awale wax qarriba, iyaguna dee iyaguba wax iska qarribaya. Marka arrintaasna waxaan leeyahay hala sugo, wax qarribayaana ma jiro, wax xumaanayaana muxuu ahaaye ma jiro, yaan laga hor dhicin. Annaguna dee shaqadaydu weeyaan goluhuyo golaha markii aanu fasax ku jirna mooyaane markii kale waa inaanu nimaadnaa, mandate baanu u haysanaa inaanu nimaadno. Laakiin anagu beel ahaan intaan u duudno meelaha hodheelada ka soo caytabi mayno, wax ka soo sheegsheegi mayno, waayo markaan hore golaha imanayniba beel iyo qola ahaana looma soo dooran qaranka inaanu wixii qaldanna qabanno, wixii laga qaldanyayna muxuu ahaye wax ka qabanno, codna muxuu ahaye kaga doodno, cod dheer dhiibano, haddiina laga cod badiyana muxuu ahaa aanu muxuu ahaa codkayga un kaga hadallo. Intaasun weeye. Ma jiro mooshinkaas wuu iga horreeyey aniga oo muxuu ahaa inta fasaxa ku jiray ayaa la keenay golaha, laakiin maan saxiixin. Muxuu ahaa mooshinkiina muxuu ahaa dib baaba u dhacayo, kalfadhiyada dambe ayaa arrinkaa laga hadli doonaa. Xeer baan lagu curinayay, wax weyna may ahayn. Xeerkana waa lasaga iman doona iyadoo midida daabkeeda la hayo oo cid kasta oo muxuu ahaa xeerkaa qayb ka noqonaysa, hadday tahay muxuu ahaaye maayaro, hadday tahay muxuu ahaaye cid waa cidda ay khusayso stakeholderska ah, ama maayar ha noqoto, ama muxuu ahaye dowlado hoose ha noqoto, ama muxuu ahaye dowlado wasaaradda maaliyad ha noqoto, ama xildhibaanada ha noqoto, cid waliba iyadoo muxuu ahaye qeybteeda ka muuqata ayuu xilligeeda iman doonaa. Waa mahadsanti.